Musharax Cali Maxamed Caraale ayaa maanta kulan waxa uu ku qabtay magaalada Jowhar, waxa uuna kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxa uu ballan qaaday haddii ay doortaan in uu wax badan u qaban doono bulshada labadaasi gobol. Wariyahayaga Iqra Cabdilaahi Raage ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, ururka haweenka, dhalinyarada, fanaaniinta, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaa musharax Cali Maxamed Caraale waxa uu ku shaaciyey inuu u taagan yahay madaxweynaha Hirshabelle State, islamarkaana waxa uu goobta ka ballan qaaday inuu wax badan u qaban doono dadka ku dhaqan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay munaasabadani.
In gabdhaha waxaan kuu sheegaa labada gobol oo Ilaahay kugu guulaysay ina wax u qabatin. Annaga meel walba waa nagula xaqiraa. 71-dii xaq waxaan u leenahay inaan helno 21 gabdhood. 21 gabdhood meeshii laga rabay 71, aan maanta waxaan haynaa afar gabdhood. Xaq miyaa? Xeer miyaa?
Xafladdan uu Doctor Cali Maxamed Caraale musharaxa uu waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in musharaxiin fara badan ay magaaladan maanta joogaan, qaarna ay soo socdaan.
Waxay noo tahay nasiib inaan maanta ka qayb galno xaflad lagu bandhigaayo musharaxnimada madaxweynaha dowladda ka dhalanaysa, insha Allahu tacaala, labada gobol Hiiraan. Waxaana haweenka Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyeen heer runtii lagu naalloon karo oo fiican, annagoo ku biirinayna cududeenna, awooddeenna iyo waayo aragnimadeenna haweenka labada gobol. Madaxweynaha, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ku guuleeyo xilkaan inuu qabto, inuu noqon doono mid haweenka Soomaaliyeed gacan siiya.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo afmeeray musharax Cali Maxamed Caraale, waxa uuna bulshada ku nool labada gobol ka codsaday inay taageeraan, garabna ay ku siiyaan sidii uu ugu guuleysan lahaa madaxtinimada Hirshabelle State.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ahay musharaxa labada gobol, igumana dhalan maanta. Sidaad ogtihiinba, 2002dii anoo wasiir dowladdii Carta ka ayaan imid magaalada Jowhar, aniga iyo guddoomiyihii gobolka Maxamed Dheere, Allah u naxariisto, Maxamed Cumar Xabiib Maxamed Dheere. Berigaas oo Soomaaliya ay ku socotay federaalismka ayaan labadeenna waxaan go'aansanay inaan ka tagno dowladda dhexe oo aan bilowno koonfurta Soomaaliya oo wax federaal oo ka jirin. Hase yeeshee nasiib darro, dadkii aan ka dhalanay way nala gara waayeen, ayaa igu kaliftay inaan maanta Jowhar imaado oo aan ka shaqeeyo labada gobol in la isku daro. Markaan leeyahay fariin, waxa waaye hadda fariin dareen ayaa qof kasta gurigiisa ugu yimid: waxbarasho la'aan, iskool la'aan, caafimaad la'aan, biyo la'aan, ammaan la'aan. Waxaan ballan qaadaa qof kastoo ida ka mid a inuu nabadgelyo helo, waxbarasho helo, caafimaad helo, isbitaal helo.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.